Kulan lagu daahfurayay xarunta cilaajka Soomaali Ruqya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Ujeedka muxaadaradani ayaa ku saabsaneed mid diiradda lagu saarayay dhibaatooyinka ka dhasha xanuunada sixirka jiniga, islamarkaana ay soo qabanqaabisay xarunta Alcilaaj Soomaali Ruqiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxaadarada sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayay Sheekh Ciidiruus Maxamed Cabdi oo ka yimid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, islamarkaana haweenkii ka qaybgalay muxaadaradaasi oo ku caafimaaday qur-aan ka hadlayay jiniga oo lasoo dhigay baraha bulshada. Maamulaha xarunta Al-Shifa, Sheekh Muscab, ayaa ugu horeyn muxaadarada ka hadlay.
Xanuunada ruuxiga ah ee dadka daashaday, amraad ruuxiya loo yaqaano, oo jiinka iyo sixirka iyo isha iyo wixii la halmaalay la shaqeeya, sidii aan maaragtay iskaga difaaci lahayn oo aan iskaga xijaabi lahayn ayuu maaragtay sheekhu inoo sharixi doonaa, inoo faahfaahin doonaa. Marka insha Allahu dhegeysi wacan.
Sheekh Ciiduruus Maxamed Cabdi oo muxaadarada hadal ka jeediyey ayaa sharaxay waxyaabaha lagu garto qofka haya xanuunka sixirka iyo jiniga iyo sida uu u dareemayo qofkaasi.
Calaamadaheeda lagu garanayo, siyaabaha qofka ay isha ugu dhacdo, qofka indhahala ma ilaysan karaa qofka isagoo aanan u jeedin ilan maba arkaye? Maxaa lagu gartaa sixirka? Noocyada sixirku waa maxay? Maxaase lagu gartaa masu shaydaaniga? Qofkasta markuu asiibo maxau isku garanayaa? Maxaase lagu gartaa qofka markii ruqyatu sharciya la saaro calaamadaha uu isku arkayo oo lagu ogaanayo, la oran karo qofkaasi waxa ku asiibay xanuunadaas? Leanna dadyada qaarkood way ka hadlaan, qaarna kama hadlaan. Haddaba athnaa'a ruqya, inta qur-aanka la wado, waxaa jirta calaamado dhowr ah oo uu qofkii lahaanayo markii qur-aankii lagu aqriyo.
Haweenkii ku caafimaaday qur-aanka ayaa su-aalo weydiiyey Sheekh Ciiduruus Maxamed Cabdi.
Guriga loo cilaajiyaa, sida qaabka guriga loo cilaajinayo, marka koowaad xabati sawdadan lagu uumiyo daaqadaha iyadoo loo xirayo, albaabadana loo xirayo. Xilli ay ilmaha iyo reerka ka maqan yihiin guriga ha lagu shido xabad sawdada. Markii aad timaadid, albaabadii daaqadihii baad ballaqaysaa, kadibna waxaad ku shidaysaa waxyaabaha carfayo sida miskiga oo kale inaad guriga ku shidid oo ku muumisid. Qaabkaas markaad samaysidna, gurigaas insha Allahu tacaala waxaa ku jira manda ka baxaya.
Qaar ka mid ah haweenkii ku caafimaaday qur-aanka islamarkaana goobta warbaahinta kula hadlay ayaa sharxay markii hore dhibaatooyinka haystay, hadda waxa ay dareemayaan.
Horta markii hore waa xanuunsanaa aniga, xanuun saa'id ahaay, laakiin hadda maasha Allah waa fiicanahay oo qur-aanka sidii igu bilaabay. Marka hore aniga waxaan u malaynaya ciriiri camal inaan ku jiro camal oo dadka dhan aan ka dhex bixi jiray, gurigoona keliga qol mugdiya, laakiin hadda waa fiican alxamdulillah, dadkaa soo dhex galay.
Muddo 5 sano sariir ku aruuray ama laygu yaabanayo sheekhaan intuu ku soo dhigay ayaa isku quraanay. Alxamdulilah, shukriya ayaa lagu fiicnaayay. Marka kadib haddana weynaana marka waa soo aaday 19-kan bilood jooga sida ay quraaminayay. Qur-aanka wax badan iskaga gartay, wax fiican iskaga gartay, alxamdulilah, shukriya.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.